Jarmalka iyo ayaa meel waxay usoo fadhiisanaya nin Soomaali dhan dhacay oo intaasoo sano, 5 sano ku xiraayay Turki, oo 2 sano ku xiraa Hargeysa, oo 2 sano ku xiraa meesha la yidhaahdo ee ku xiraa meesha la yidhaahdo Gibiley, oo naagtuu qaba intaasoo sano ay xiran tahay, oo ummadii oo dhan dhacay. Maanta meel loo soo fadhiistaan ka doodaynaa soo go'o Soomaali.
Waa isla joogeen, waana isla joogaan, way dhici kartaa, laakiin waxaan idiin hubaa nin qof afduubtay intuu Daahir Cali soo qolkiisa 55,000 oo qofi daawanaysa inta soo fadhiisto wejigiisa horta idiima furanayo. Hadday gabadhani ay idin siinayso locationka, isagu inuu location idin siiyo maaha. Gabadhiina waa tan, way idin hor taagantahay, locationka ha idin siiso.
Way iga dhaansanaya.
Maryanay, Locationkaaga abaa ma u diri kartaa Daahir? Locationkeeda ma haysaa walaal? Ma heshay?
Waa helo, waa helo.
Cabdiqani Goodaad saaxib, meesha isaga deg. Waana ku salaamaya Daahir, adna waan ku salaamaya. Gabadha locationkeeda way dirsan.
Waa helo, waa helo, waa helo, waa helo.
Waada shay. Cabdiqani, madaxa iska taaba saaxib, right now.
Sii wareysta, inanta wareysta.
Bangi statementiga shaabadaysan oo maanta laga soo qaaday cunuga Cabdiqani Gadood Gaadood wey, bangigiisa wey iyo birkiisa iyo wuxuu soo xiyey. Halkan fiiri, halkan waxaa weeye waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Maaragta isku laabashaad u arkin nambarkiisa xaqo looma laha in aragtaan. Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Okay. Gabadha Maryan Axmedey maya, markaan baasaboorka Itoobiyaanka waxay halkan kaleeto xaqu malihidin inaad wada aragtaan. Waa laabayaa. Halkan waa baasaboorkiisa Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga maxaa ugu qoran marka? Baasaboorka Etoobiyankase maxaa ugu qoran? Baasaboorka Soomaaliga waxa ugu qoran wax aan sax ahayn. Baasaboorka Etoobiyankana waxaa ugu qoran magac sax. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud Cabdiqani Muuse Goodaada la yihahdaa, laakiin baasaboorkii Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud oo ay dhashay hooyo Farxiyo Ismaaciil Cali, oo dhashay 10-kii bishii Juun 2005. Okay. Baasaboorka wuxuu ku qaatay inuu yahay arday. Wuxuu ka qaatay Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Hargeysa. Baasaboorkan wuxuu qaatay 12-kii Julaay 2023. Wuxuu ka dhacayaa 11-kii Julaay 2028 yuu ka dhacayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Okay, waa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Okay, xagga dhig. Tanaa soo harta marka. Isku laab. Kanaa soo haray waa bidaaqadii Itoobiyaanka ahayd ee gabadha markii baasaboorka laga qaatay Maryan Axmedey. Kan bay haysataa oy Diri Dhaba iyo mustawaqadaasay ku martaa, baashaasay wadataa. Fiiri. Waxaa loogu qoray macluumaad ka duwan waxa ku qoran baasaboorkeeda waa laga qaatay. Okay. Aw telefonkeyga. Waxaan hayaa macluumaadkii oo dhan baan hayaa. Baasaboorka Soomaaliga ahaa waan hayaa. Okay, baasaboorka Itoobiyaanka waan hayaa, mustawaqadii waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar Cabdiqani kaga sheego. Marka Cabdiqani wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinkan oo online-ka ku shaqaynayay. Yaa la tuuraha lasoo qabto ee nin wax bartay shaqooyinka yuu ka shaqaynayay. Ninkaas wortigiisa wuxuu gaartay lacagta uu dadka ka qaaday, lacagihii ugu shaqeeyaa Soomaali ajnabi Waxay gaartay 250 milyan oo dollar bay gaartay. Waa 250 milyan oo dollar waay. Maaha 1 milyan iyo 2 milyan iyo maaha, 250 milyan bay gaartay. Hal mar buu qamaaray, shirkadda dhan baabaaday. Wax la ciyaaraa jiro oo saas loo ciyaara, tarrg tarrg tarrg, magac u leeyahay ma aqaano. Ninkii hal mar ayuu ummaddii xoolahooda dam uu ka dhigay. Kadib forex maaha, forex maaha, forex maaha, forex uu ka shaqeeyahay, gambling ma aha, forexna ma aha. IQ sas IQ pupa maa laha, ma aqaan magac ilaada. Anaa sheega, waa hayaa reportka ila akhrin doona ay ku qoranta. IQ Option, IQ Option amuu yahay, IQ Option waay. Ha, IQ Option waay. Dhegeyso, oo one speedka u dhigmo oo asaa dhehaysa hal mar ama banaanka ku dhiga, lacag fiican ku siinaa, ama total loss oo kaa dhiga. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaa marka horta documentiisa o dhan waa kuwaas ah. Ninka lagu leeyahay maanta waxbuu haystaa, balanceiga bangigiisa 5,000, 5,000 ku jirto, 5,000 ku jirto, wax kale kuma jiraan. 5,000 ku jirto horta balanceiga oo bangigiisa 5,000 baa ku jirta. Waxa weeye ticket buu jartay, sugaan siiye meesha hadda markay ugu dambayso, halka markay hadda maanta ugu dambaysa ay videoga duubayeen ay joogeen waa kaa halkaas wey meesha joogeen. Marka maanta ugu dambaysa gabadha uu hoose jimada ku haystay, halka uu geeyey halkaasay ahayd. Mujeedaa bartaas? Fiir markaas ay wada socdaan, mujeedaa? Maaragta ay wada socdaan markaas ay wada socdaan, halka gabadha uu geeyey waa halkan. Maaragta inaad taqaana uma raadsaa. Maxaa la dhahaa magaceeda? DI77A O always delivering our loves of DI77A miya? Ma aqaan. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaa rabaa in kaa sheega. Marka gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar uu dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaana xeeb jira weeye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Macnaha xeeb jira waa niman habar cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday, Samaroo Siciida weeye marka loo fiiriso, laakiin xeeb jira waxaa leedahay asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la weyn. Ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha. Goodaadka lagu sheegayo waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahanaa ah oo wada brofesora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga laga qaaday, waa la jiibiyey. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyraa loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad, Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number 2 ku xiraa. Kadib waxaa loo wareejiyey Gibiley. Haddana Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Faadumo Cosood baa lahaa. Faadumo Casood waa gabadhii arooska weyn ee xidigaha Geeska Afrika ay u tumayeen. Haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Goodaad iyo Faadumo Casood, waa arkaysaan xidigaha oo ka heesaayo Mursal Muuse Hanaa joogo, qof ka hartay oo fanaana ma jirin xidiga ay u tumeen. Horta ninka waa ninkaas, ninkaas waay. Ani haddaba professionkayga muxuu yahay marka? Anima waxaan doonayaa inaan ninka caayo? Anima waxaan doonayaa inaan fuusta ku riixo? Anima waxaan doonayaa gabadh inaan views ku sameeyo? Anima waxaan doonayaa gabadha 30% inaan ka helo? Mise waxaan doonayaa shaqadeedu in nadiif ahaato? Ani waxaan doonayaa idin sheegayaa, ani waxaan doonayaa kiiska faylkiisa inaan berita kama dambayst dhammaystiro, kadibna dowladda ay baarto haddii gabadhan dhibaato loo geystay oo ay tahay hostage. Ya waxaan rabaa in gabadhu ay xorriyad hesho, haddii ka hor la dilana in la ogaado ninkaasi inay gacantiisa ku jirto oo asaga dilay. Anigoodog salaadeen macashaashax inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Weli dhabarkayga ku jirtaa videogeeda la duubay oo weli anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi waa isoo wacaya abti.